Waxay ahayd 91. Waan baxayay, waa nimadayay, taasi waa taas.
Waad baxaysoo dhimanaysa?
Haa.
Laakiin intee laga joogto?
Barnaamijka ka hadal baan tuuri.
Taas waa barnaamij.
Barnaamijka kaasoo Kani aduu khaas yahay.
Haa. Maxaad kale dadka in la caawiyo?
Baryada badan Ilaahay wuu nacay. Somalilandna baryadu ma jiri jirin intii da horraysay Somaliland intay dowladnimada maamulka du dhawaaqday. Baryada badani way xun tahay, ma fiicna baryada badani. Waxay noo horseeda culimada. Qofta hadduu baryada badsado, samada lagama aqbalo. Waxaan leeyahay baryada ha layska ilaaliyo. Waxaana leeyahay tijaartan dhaqaalaha sii badinaysaa. Somaliland waxaa horeeyay tijaar aad loo u ah, tijaarta shilinta durdhidaysa ee aan beero iyo dhaqaale iyo maalgelinta cabta samayn, ama miyi ha noqoto, xoolo nool ha noqoto, ama beero ha noqoto, ee dabaquun dhisaysa, dhaqaalaha doolar dabaq delidaysa shacabtaale. Waxaa fiican in ay maalgelintu samayso iyadu beeraha, mashaariicda dibadda u baxdo. Waxaan maray Somaliland inta badan ma arag waa beertii hebel ama waa xoolihii reer hebel. Waa tijaarta muuqata, dabaq iyo doolar iyo alaab dibadda ah soo iibso, shilinta shacabtu soo saaro ama adhida ta helo ama biilka dibadda xoojisadu u soo qaadaan ayaa waxaa la geliyaa dabaqyo. Doolarkii oo sii yaraanaya, shacabtoo sabool buu badanaya. Dowlad xumaduna way ina dishay. Siiba Somaliland waxay noqotay Burco iyo Hargeysa. Waxaan leeyahay gobollada bari oo saddex laab da weyn, siiba inta hadda gacanta lagu hayo way ka maran tahay 30-tii sano. Dib ha u noqoto baan leeyahay, tijaar ha noqoto, maamul ha noqoto. Marka Burco la dhaafo way da maran tahay. Qori baa naloo dhiibey, markii horena iyadaana dumiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullah.